Bismillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle in gacanta ay soo galeen gacan ku-dhiiglayaashii. Kolley iyakaa iskala caddayn doona sida ay wax u kala ahaayeen. Kolley xaqiiqasaan ku hayo, laba nin ayaa xabada riday. Xabadaha meesha yaalla kolleyse ka hor dhici maayo baaritaanka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay sida wax u dhacaan. Waa niman ehelkeenna, balse xaqiiqdu waxay tahay in khawaarijta ay arrinka ayadaa fududaysay ayaan xaqiiqdeeda idin wadaa. Arrinka layaab kale wuxuu yahay in nimankaa laga soo qaaday Ceel Garas, inay soo dhex mareen khawaarijta, inay khawaarijtu ogeed soo gudbintooda, inay marayeen waddo dhuudhuumashaa, in lagu qabtay saakay 5tii saac meesha la leeyahay Cadale. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa ciidanka nabadsugyada qaranka ee shaqada wanaagsan qabtay. Waa uur ku taallo, waa xanuun, waa haddii Ilaahay ku roon yahay waxyaabaha ka soo cusboonaaday weliba Galgaduud, in haddii Ilaahay ku roon yahay khawaarijtu si fiican gacanta ula gashay beesha Cayr, taasoo Dhuusamareeb ku dil, Godinliba ku dil, xagga ku dil, inta ku dil, si loo joojiya dagaalka khawaarijta. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadkanaga maantay waxa u soo hoy waxay gaarayaan farxad, waxaa dawoobaya baadidii maqneed, waxaa badbaadaya qof aan waxba dilin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii isxakamaysay ee garatay in haddii Ilaahay ku roon yahay aysan degdegin. Waxaan bogaadinayaa dowladda barakaysan shaqada nooca ay u qabatay. Walaalayaal, waxaa noo muhiima inaan amarka Ilaahay qaadano. Kuwii dhintay iyo kuwa noolba aniga waa walaalahay, balse waxaan walaal ila ahayn gacangu dhiigle stupid ah, ur badan, dhaqan xun, aan ehel oqoon, dhiigga walaalkiis uusan qiimaysnayn, cadowga u shaqeeya. Waxay fududeynaysa khawaarijtu iyadoo aayadaha Ilaahay ka hor imaanaysa in nimankaas ay gudbiso. Waxaan xogta ku hayaa baabuurka Leyla Calawda wuxuu ka soo qaaday meeshii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ceelgaras. Xataa waddadii saxdaa kuma socon, intaa koraa lagala socday, geesaa lagala socday, waa daroon iyo songorba waa lagu goobayey. Waxaan rabaa inaan dhaho gacan gudhiigle kasta waa lasoo qabanaya. Alqaatil yuqtil walow bacda xiin, dilaa kasta waa la dilaya, waqti kastaa qaadatee. Halkan waxaan rabaa inaan dhaho ciidanka nabadsugyada qaranka, saaxiibaday rag badan ay kamid yihiin ee maanta ku sugan degmada Cadale, walaalayaal, waa dadaasheen, sharaf ayaad leedihiin. Cimrigiina Allaha barakeeyo, ilmihiina Allaha barakeeyo, caafimaadkiina Allaha barakeeyo. Waa naga farxiseen. Haddii Ilaahay ku ron yahay, bini aadanka ayaa adduunka u qaalisan. Bini aadanka kuwa aan waxba garan oo yaryar oon caqli lahayn, in cidda ka dambeysay oo soo dirtay oo shaqadan usoo dirtay ayaa kasii macaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho arrinkaas si dhaba ha loo baaro, hana la caddeeyo. Waxaana waajiba in dadka jooga Galmudug ay noqdaan dadka ugu horeeya ee u noolaada sida ugu nabadda badan. Waa in hooyada iyo gabadha dhalinyarada ee geed seexata inay jiifi karto saacadday rabto, inay kala kici karto. Xalkan wax kale lagu meeli maayo. Walakum fi lqisaas xayaat ya ulil albaab. Xayaat haddaan rabno, nolol, nololaan rabnaa, inaan u noolaana si wanaagsan. Xayaata waxaa la yidhahdaa tan Ilaahay xayaata dayib ah oo wanaagsan oo Ilaahay maa cid kale aad ka baqin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gacan ku dhiiglayaasha waxay mudan yihiin in sida Ilaahay aayaadkiisa ay leeyihiin, ninkii san gooyo san ha laga gooyo, kii naf gooyo naf ha laga gooyo, kii gacan gooyo gacan ha laga gooyo. Ilaahay cadaalad waayo, cidna ma dulmiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dhammaanteen waa guul noo soo hoyatay haddaan nahay reer Galmudug. Dhammaanteen waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa noo qalbi qabow. Waxaanu ku qalbi qabowsanaynaa in shar ninkeeda lagu gubo si uusa adduun shayb ay u noqon. Waa halkii ay ka tiri cawrla quraac, shuglanaaga laga qaban, shayb talada loo dayn, sheekh duridda laga dayn, sharna ninkeeda lagu gubin, adduun shayba ay ka soo qaad. Sidaa awgeed waxaan leeyahay maantay waxaa la waafaji doonaa Aayaadka Ilaahay waxaana lagu xukumin doonaa aayaadka Ilaahay. Adduunkan Ilaahay baa iskale. Kuwii la dilay oo qaladka lagu dilay, Ilaahay baa abuurtay in la dilay. Ilaahay oo bani aadamku dilaan ma farin. Ilaahay raalli kama ahayn in si qalada loo dilo. Qadarta iyo fidnada bini aadamka qayb waa ka tahay oo Ilaahay awooddiisii wax kasta waa ku dhacayaan. Balse waxaan ka hadlayna waxay tahay, adiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku siiyey faruuryo, indho iyo lugo iyo caqli a ku socotid. Adiga soco marka, waddadaas raac marka." Ha soo kuma siin waxaad ku hadashid? Ha soo hadalka kuma barin? Soo iskuma kaa rakibin? Soo axsan axsan qurux kuma siin? Hore u soco adiga marka, adaa yaqaana. Sidaa awgeed diintaasna ku dhaqan. Ambiyana soo kuma soo dirin? Soo kitaab kuma dhex yaallo? Hore u soco. Soo muslim maahid? Ha dilin qof walaalka ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidanka nabad sugidda qaranka waa idin taaganahay, salaan ayaa idin saaray, sharaf ayaa agteeda ka leedihiin, karaamaad leedihiin, Ilaahay idin karaameeyo. Cadale saakay 5 saac inaad ku qabataan iyadoo kori hoosba lagala socdo. Leyla Calawi ka soo dhaqaaqday Ceelgaras, markii Ceelgaras ka soo dhaqaaqayso kor lagala socday, jiirooyinka iyo waddooyinka iyo maraysa, meelahay istaagayso iyo marba dhinacsii u maraysa hore looga warhayay. Waxaan leeyahay shaqadaas la qabtay dhammaanteed waa ku faraxsanahay, waana ogeyn in ilaa xalay la daba joogay, balse hordhacaan diideyni iyo shalayba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mahadsanidin dowladda Soomaaliya, khaasatan nabad sugidda qaranka. Waa mahadsantihiin shaqada wanaagsan aa qabateen. Waxaan rabnaa inaan dhahno, si loo dawoobo, si loo dawoobo, ciddii wax disha hala dilo. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.